بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnaa casharaanta aan ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaan ku jirnay ashadda. Waxaa noo soo dhammaaday shadka oo la jira saddexdii nooc ee xarakada: kordhig, hoos dhig iyo godaal. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, ashaddatu maca almuduud, shadkii oo la jira muduudda, ama waxa weeyaan saddexdii nooc ee madka: almaddu bilalif walmaddu bilwaaw iyo walmaddu bilyaa. Horaan iskaga gudagalayaa. Soo dhawaada mar kale, yalla calaa barakatillah. Tusaale u horreeya ayaan soo qabtay, madkii alifta ayaanan adeegsaday. Haddaba sidii aynu ku soo aragnay, yani waxa weeyaan markii ay xaraka kasii dambayso xarafka shidan ee xarakadana la aqrinayo uunbaa iminkana wax dhiba ma jirta e xarafkan madka ah waxa lagu jiidaya oo lagu madayaa, lagu dheeranaya xarafkan dambe ee yani waxa weeyaan xarakaysan ee meesha shadin ku jira. Ila waxaan hore soo qaadanay xarafka shadin labu iskugu jira, labadaasi oo ah mid horoo reeban iyo mid dambe oo xarakaysan. Ka horee reeban garanay oo xarafka kasii horeeya xarakadiisa lagu qabanaya, sida imika halkan oo kale hamzadan alifta looma dan leeyahay, hamzada dul taala loo dan leeyahay, hamzada iyo miimka reebana meesha ku hoos jira isku qabanaysa am. Kadibna miim kaloo fatxisan oo kor dhigan baa ilaan meesha ku jire, kaa kale fatxisane dambe ama kor dhigan iyo aliftana isku madaysa waa maa. Kadibna waxay noqonaysaa amma bay noqonaysaa. Fa'dana kusoo darsaa daba ugu horeysa, fa amma. Miimkan waxaanu tilmaannay xoogaa inaad gunno uu leeyahay xajisan karto. Fa amma, fa'daynu kor dhignay, hamzadiiyo miimka meesha ku hoos jira reeban baynu isku reebnay, am fa am, miimka kale kor dhigan iyo alifta isku midnay, maa, isku dar, fa amma. Wax dhiba ma laha marka. Waay, tanna waa sidoo kale, caynka kordhig, caa, weliba miimka meesha ku hoos jira ku reeb, cam, miimka kale kor dhigan iyo alifta isku mid, maa, isku dar, cammaa. Haye, hamzadii iyo alifta isku mid, aa, miimka kordhig, maa, isku dar, aama. Waay, waxaan doonayaa meena miimkan kor dhigan iyo nuunka meesha ku hoos jira isku reeb, man, isku dar, aaman. Nuunkaa kor dhigan haddana iyo aliftaad isku madaysa, naa, isku dar, aamanaa. Waay, soo qaba haddana hamsadan hoos dhigan iyo nuunka meesha ku hoos jira reeban isku reeb, in, nuunka kor dhigan iyo alifta isku mid, naa, isku dar, innaa. Waay, xarafkan shidan inuu iskugu jiro laba xaraf oo ka hore reeban yahay oo xarakada xarafka kasii horeeya lagu reebayo, ka dambena uu kor dhigan yahay. Waxaan kusoo ka dambena uu xarakaysan yahay, ama kor dhignaada ama hoos dhignaada ama ha gudnaada, iminkuu noo kor dhigan yahay. Waxaan kusoo qaadanay casharaantii hore. Marka qofka darsigan uun kusoo dhex dhacay, waxaan kula talin lahaa inuu duruustii hore soo daawado, waayo qaab muraajaca ahaan oo kale iskaga socotaay, waan iska dedejinaya. Shadka iyo sharaxaadiisa waxa weeyaan casharaantii hore ha ku laabto. Inna. Waay, haddaba tusaalayaasha hore afarta ah madku wuxuu ka dambeeyey xarfi shadka ayuu ka dambeeyey. Bal hadda tusaalahan aan keenayna shadkii wuxuu ka dambeeyaa xarfi madkii, oo xarfi madkii baa horreeya. Waa ka eeg, markan hore waxaa horreeyey maxay? Xarafka shadan baa horreeyey oo waxaa dambeeyey xarfi madka. Wax dhabi ma jirin markaa. Fa amma, camma, waa kaba la yar jiidayo bes, aad looma dheeranayo inay dee aliftan madan ay hamsa kasii daba dhacda mooyaane, oo markaas yani taasi keensato in aadka loo dheereyo. Laakiin hadduu madkii xagga hore maro, sida tusaale halkan yaalloo kale, oo shidkii dambeeyo, hamsadana aad baa loo jiidayaa. Waxaa horey noo soo martoon soo tilmaannay, haddaad aragto aliftaasi oo calaamaddaa madku ay sidaa u dul taalla, haddaad aragto, waa laba xaalo midun baynu odhan jirnay. Xaaladda koowaad waxaynu odhan jirnay inuunu xaraf hamse wataa aanu ka dambeyn, oo xaaladdaasi ay noqoto in hamse ku hoos jirto, oo ay noqoto tusaale ahaan imika halkan oo kale doo halka ka noqon lahayd doo ee ay noqoto, oo wax weeyaan hamse ay ku hoos jirto. Xaaladda labaad waxaynu odhan jirnay haddayna yani waxa weeyaan hamse ay ka dambayso, hadday hamse ka dambayso, hamse kale kuma hoos jirta e inaad dheerayso ma laga rabaa, doo e inaad tiraahdo, oo wax weeyaan hamza markaa ka dambayn jirta. Waxaan ku odhan jiray haddaba xaalad yaroo kale oon dib kaaga sheegi doonaa jirtaan ku odhan jiray, oo iyadna aad loo dheeraynayo. Waa xaaladdan waxay tahay in xarafkii madnaa uu shad ka dambeeyo, oo xaraf shadan uu ka dambeeyo, aad baa loo yar dheeraynaya. Insha Allahu intaa in ka faahfaahsanna cilmiga tajwiidka, waxyaalaha madka in aad loo dheereeyo keensada intaa keliya maaha, laakiin cilmiga tajwiidka ku qaadan doona haddii Allah wadal ogolaado.
Oo duruustan akhriska qoraalku markay naga dhammaadaan kadib aanu duruus kale insha Allahu tacala kasoo diyaarin doono. Marka hadda waxaad ila ogaataa xarafka madka la jiidayo, ama aliftan ha noqdo ama wow ha noqdo ama yaa ha noqdo, hadduu ka daba dhaco xaraf kaloo hamze ah waa la dheereeya. Sidoo kale xaraf shidan sida cashirkeenan maanta oo kale hadduu ka daba dhacana aad baa loo dheereeya. Waay, akhri haddaba. Laamkii alifta isku mid laa, taada god tu, doodkii alifta isku mid doo, isku dar tu doo. Eeg, intaanan ra'da gaadhin, ra'da shidan intaanan gaadhin, dee wax la dheereynaya ma jiraan, ilaan dheereynta aadkaa waxa keenaya ra'dan shidan baa keenaysa. Marka intaanad gaadhin waxaa odhanaysaa un tudoo. Haye, isku dar laa tudoo. Haye, doodka haddaba aad jiidayso si fiican halkaa ugu fiirsada. Doodka aad jiidayso iyo waxaad isku qabanaysaa ra'dan shidan, waxaad odhanaysaa laa tudaar. Waka xarafkii hore reebanaa ra'da saasaan ugu reebnay. Ra'dan shidin le xaraf kaloo xarakaysanoo kor dhiganna way ku jiraa meesha, kii kale kor dhignaana waa ra. Isku dar markaa laa tudaara. Waka laa tudaara waynaka. Way, tusaale kalaan soo qabanaya. Waawga kordhig waa, laamkii alifta isku mid laa, isku dar walaa, ta'dan kordhigoo ta'da kale meesha ku hoos jirta ila waa ta shadine, ta'da reebana meesha ku hoos jirta ku reeb, tat kordhig ta'da kalena taa, isku dar tad taa. Waaya, xaraf kastoo shadan hadheyta ka hore reebana meesha ku hoos jira ku qabo, ka dambana kordhig ma odhan doono ee carabka unbaan ku yar adkeynaynaa, ila fahn. Markaa shad weeyaan unbaan odhanaa tad taa weeyaan. Markaa shadkan ilan waa inaad harow yar korto moogta. Tad taa, ba'dana hoos dhig, b isku dar tad taabi, caynkii alifta isku mid caa, isku dar tad taabicaa. Caynka aad jiidayso iyo nuunkan shidan ayaad isku daraysaa. Walaa tattabicaanni oka ila nuunka waa la yar xajinayay in badan. Walaa tattabicaanni. Marka waxa kugu cusub waxa weeyaan shadkani kuguma cusbo, tad taa in la odhanaya kuguma cusub, laakiin nuunkan shadan ee ay ka hor dhacday, yani waxa weeyaan alifta midku ayaa kugu cusubo. Yani waxa weeyaan see la odhanaya inaad tiraahdo oo aad ku yar khalkhashaan ka cabsaday, saa awadeed baan tusaalayaashan u keenay. Marka waxa weeyaan dhib ma lahan, madkan intaad aad u yar dheerayso u nuunkana sidiisii u xajiso caani, waaba intaa warka dhan. Tusaale kalaan soo qabanay. Waaga kordhig waa, laamkii alifta isku mid laa, isku dar walaa, tada kordhig taa, xadii alifta isku mid xaa, isku dar taxaa. Waka dood shadan baa yimid, isku qaba haddaba taxaadu. Waka doodkii godinaana maxaa lagu sii maday? Wow baa lagu sii maday. Marka taa imika dan malihi ee xaadan aliftan la jiiday doodka lagu qabtay inu doonayna. Walaa taxaaduu. Waka nuunka kordhig na, isku dar marka walaa taxaaduuna, walaa taxaaduuna. Saasaad uga dheereynaysa. Waay, aayaddan kale dheer baan haddana soo qabanayaa. Waayahay, waxaan filaya saa haddana soo weyneeyey barbaa iga go'aya. Waay, faada kordhig faa, laamka kordhig, laamka kordhiganay maxaad isku madaysaa? Maxaad isku qabanaysaa? Shadka miimka hore reeban lam, isku dar falam, miimkaa kor dhigan iyo aliftana isku mid maa, isku dar falammaa, falammaa. Rada kordhig ra, hamzadii wowga isku reeb aw, isku dar ra'aw, haadii alifta isku mid haa, isku dar ra'awhaa, falammaa ra'awhaa. Qoofkii alifta isku mid qoo, laamkii wowga isku mid luu, isku dar qaaluu. Aliftaana meesha taalla marda calaamadaana goobada dul taallo waa iskaga teg weyaan macnaheedu xagga dhawaaqa wax alla waxay sheegaysa ma jirto. Wowga waxaa la duldhigay calaamadii midkii maaragta hamsaa soo socotoota waka oo aynu dheereen waxaan odhanayna qaaluu i. Waka waaya, hamsada hoos dhigan iyo waxaad isku qabataa nuunka shidan kiisa hore reeban in, nuunka kale kor dhigan iyo aliftan isku mid naa, isku dar inna. Waka فلما رأوها قالوا إنا. Waka laamka kordhig laa, doodkii alifta isku mid doo, isku dar ledoo. Doodkaa aad jiidayso iyo laamka kiisa hore reeban Xarafka shadan mid hore reeban iyo ku kala xarakaysan isugu jira, isku qabo. Ladaal. Haye, laamka kale godan iyo wowgana isku mid, luu, isku dar, ladaallu. Nuunka kordhig, na, isku dar, ladaalluuna. Oka. فلما رأوها قالوا إنا لضالون. Waynaka waay. Xarafkaa shidan shadkiisa haddaad fudaydiso, dee xaraf dhan baad ka tegtay. Waay, markaad fudaydiso xarafkii hore reebanaa meeshaad ka saartay. Ladaaluuna haddaad tirahdo, xarafkii hore reebanaa meesha ka saartay. Marka qof xaraf dhan oo qur-aankii ka mid a ka tegay baad noqonaysa markaad qur-aanka akhriyayso. Tusaale ahaan, dadka salaada tukanaya ee akhrinaya waladaaliin akhrinaya, salaadadu waa ka kac. Fuqahadu xataa saasayna leeyihin, sababtoo ah dee waxa weeye xaraf dhan bay ka tegey. Waxaa la rabaa daaliin inaad raasaa u shado ayaa la doonaya. Marka cilmigani cilmi fudud maaha, sheekh. Akhriska qoraalka inaad si fiican iskaga hagaajiso oo macal cilmiga tajwiidka, insha Allahu isagana duruus baynu kasoo diyaarin doonaa, aad meel fiican saarto. Tajwiidkan aynu dayacnay, dadku qur-aanka iska akhrinayaanu, war salaadeenna hagaageygii baa ku xidhan. Waay, halkan waxaan kaga gudbayaa aliftii. Alif madani hadday ka daba dhacdo xarfi madkii iyo hadday ka hor dhacdaba saasumay noqonaysaa, wax dhiba ma jiraan. Markay ka daba dhacdo dhib male, oo waxa weeyaan dee waa lagu yara jiidaya un. Faama, camaa, aamanaa, innaa. Laakiin markay ka hor dhacdo ee xarfi shadkii, xarafkii shadnaa uu dambeeyo, xarafkii mushadadkaa shadnaa uu dambeeyo, markaas aad loo yar dheeranaya. Laa tudaara walaa tattabicaani walaa taxaaduuna falama ra'awha qaaluu inaa ladaalluuna. Waynaka waxaan soo qabanaya haddana iyadoo wowdiya, ilaa hadda waxaynu qaadanay iyadoo yadiya, aliftiya. Waay, wowgii oo xarafkii shadnaa ka dambeeyaan haddana soo qabanaya. Waa tan. Ya-da kordhigo, wowga ku reeb, yow. Miimka kordhig, maa, isku dar, yow ma. Ya-da god, yu. Daalka kordhig, daa, isku dar, yudaa. Cayn shadan baa yimid. Markaa daalkiiyo caynkaa shadan kiisa hore reeban isku dhufo, yudaa. Caynka yani kala godan iyo wowgana isku mid, cuu, isku dar, yudacuu. Nuunka kordhig, na, isku dar, yudacuuna. Eeg, xarafkan shadani in yani waxa weyan xarafka ka horeeya xarakadiisa inta lagu soo reebayo, haddana ka kale xarakaysan lasii jiidayo. Haddaad saa u fahmi weydo oo kugu yaro cuslaato, waxaanu odhan jirnay bal shadka ka qaad. Hadda waxay noqon lahayd yudacuuna, yudacuuna bay iska noqon lahayd. Caynkana carabka ku yar adkay haddaba yudacuuna waa intaas. Daalkana lagu reebaya caynka, kadibna waa lasii xarakaynaya xarakada uu sito. Marka caynka godaal bay sitaa, godaalkii wuu baa kasii dambeeya, jiid haddaba yudacuu waka. Nuunkana kordhig, na, isku dar, yudacuuna. Yawma yudacuuna waa inaka. Waawga kordhig, waa waay. Daalka yani waxa weeyaan shidankiisa hore reeban ku qabo, wad ka qalqali waa laga tuuraya, waada lama odhanayo. Wad, daalkan godan iyo wowgana isku mid, duu, isku dar, wadduu. Aliftaar iskaga teg, waxa ma sheegaysid, wadduu. Waay, laamka kordhiga, wowga ku reeb, low, isku dar, wadduu low. Ta godan iyo daal isku reeb, tooda. Haada kordhig, hi, isku dar, tooda hi. Nuunka iga god, nu, isku dar, tooda hinu. Wadduu low tudhinu. Waay, laamka kordhig, wowga ku reeb, low, yaada god, yu. Doodka hoos dhigoo laamka ku reeb kiisa hore reeban, dil, isku dar, yudil. Laamka godani wowga isku mid, luu, isku dar, yudillu. Nuunka kordhig, na, isku dar, yudiluuna. Kaafka godani miimka isku reeb, kum, isku dar, yudiluunakum. Wadduu low tudhinu, low yudiluunakum. Waay, imika waxaan soo qabanaya isagoo hee yani waxa weeyaan isla wowdii uun ayaan weli wadnaa. Wowga kordhig, waa, laamkii alifta isku mid, laa, isku dar, walaa. Taada god, tu. Doodkii alifta isku mid, doo. Allah, xaraf shadanoo raaca ka dambeeya isku qabo markaa, tudaar. Raada kale godani wowgana isku mid, ruu, isku dar, tudaaru. Hada god, hu. A xaraf shidan baa yaalay. Haadaa godan, nuunka hore reeban ku qabo, hun.
Nuunka korna kordhig, na isku dar, hunna isku dar. Marka walaa tudaaruuhunna. Eg, halkan waxaynu ka wada helnay xarafkii shadnaa oo waxa weeyaan alif madanina ka horeyso, wow reebanna ama wow madanina ay ka dambayso. Way tusaale kalaan soo qabanayaa, iyadoo waxaan soo qabanayaa yani waxa weeyaan waawgii la madayey uu kasii horeeyo maxay? Nuuntii uu kasii horeeyo. Sidii waxaa loo madayaa uun oo aad loogu dheeraynayaa uun hadday aliftu ka horeysaba loogu dheerin jiray. Marka waxaad leedahay ta'dii alifta isku reeb, ta'dii hamsada, taa miimka god, mu isku dar, taa mu, raadii wowga isku mid, ruu isku dar, ta'muruu. Halkaa markaynu joogno, ruuda aynu haysanay xarfumadka ayaynu aad u yara jiidanaa, kadibna nuunkan hore ee reeban ayaan ku qabanaynaa. Waxay noqonaysaa ta'muruun. Haye, xarafka shidan xaraf kaloo xarakaysanna iskugu jiraayo, nuunkaa hoos dhigana hoos dhig, ni isku dar, ta'muruunni. Haddana maxay noo yimid? Ni'dii hoos dhigneedna ya baa kasii dambaysa. Mar haddii xaraf hoos dhigan ya reeban ka dambaysana, yadna xarfumadkii waa la jiidaya, nii wey. Isku dar markaa gebigeegaba, ta'muruunni. Marka tanna maxayna siisay? Xarfu shadkii ama xarafkii shadnaa oo ay ka horeeyo wow reeban oo la jiidayo xarfimada, kana dambayso ya xarfimada iyadana. Marka waa sidaa, iska ilaali. Waxaynu nidhi ra'daa aad madaysa, aad jiidayso, ruu aad leedahay ee wowda aad ku madayso ayaa waxaad ku qabanaysaa, saad aad u jiidayso ruuda aad leedahay, waxaad ku qabanaysaa nuunkan hore ee reeban. Waxay noqonaysaa ta'muruun. Nuunkan kale hoos dhigan iyo yadina isku madaysaa, nii ba isla noqonaya. Isku dar markaa gebigooga, ta'muruunni. Oka, cajiib. Tan kalaan soo qabanaya tan. Qoofkii alifta isku mid, qoo, laamka kordhig, la isku dar, qoola, hamsada kordhig, a taada god, tu isku dar, atu, xaad iyo alifta isku mid oo jiimkana kusii qabo, xaaj. Haye, jiimka godan iyo wowgana isku mid, juu isku dar, atuxaaju. Juuda aad jiidaysa haddaba nuunka kale kusii qabo haddana, juun, nuunkaa hoos dhigan ya-dana isku sii mid, nii isku wada dar haddaba, atuxaajuunni. War ma aragtaa? Waa hawl adage, waa aayad Qur'aan ay ka mid tahay, Suurat Ancaam bay ku jirtaa. Eeg, xaadii aan jiidayey ayaa waxaan ku qabtay jiimka shidan, xaaj bay noqotay. Jiimkan kale godan iyo wowgana waa isku miday, juu, xaaju bay noqotay. Juudaas iyo nuunka shidan kiisa hore reeban baa haddana isku qabtay, juun bay noqotay. Haddana nuunkaa hoos dhigan iyo ya-dan haddana isku miday, nii. Marka meesha maxaa ku kulmay? Xarfumad alif ah oo xaraf shidan ka dambeeya, xarfumad wowa oo xaraf shidan ka dambeeya, iyo xarfumad haddana ya. Saddexdii xarfumadkaba meesha way noo jiraan. Marka waxa weeyaan waxaynu odhan jirnay mar kasta oo xarafkii madnaa uu ama alif ha noqda ama wow ha noqda ama ya ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, mar kastoo xarafkii madnaa uu ka dambeeyo xarfu shad ama xaraf mushadadoo shidani uu ka dambeeyo, aad baa loo dheeraynaya. Xaajuuni baad dhahaysa. Laakiin dee tan dambe xarafka shidan kasii dambaysa ya-da, dee xaraf kaloo shidan kama sii dambeeyo, aad looma dheeraynaya, nii umbaa la iska odhanaya. Markaan isku wada darno, qaala atuxaajuunii. Oka, haddaad iminka iska tiraahdo atuxaajuunii, dee oka, shidka dhan waa iska wada tegtegtay. Marka jiimkana carabka ku adke, nuunkana ku adke, xadii wowgana yar dheere markaad jiidayso bis waa intaa wax. Qaala atuxaajuunii. Way tusaalahan kala soo qabanay haddana oo xarfi madkii uu kasii dambeeyo xarafkii shidnaa, oo xarfi madkuna uu ya inoo yahay weliba. Wowga kordhig, waa, laam iyo alif isku mid, laa isku dar, walaa, taad iyo faad isku qabo, taf, taada hoos dhig, ti isku dar, tafti, tidaa hoos dhigan iyo nuunka shidan baa la isku qabanaya, taftinni hoos dhig, taftinni xarakadu sitaan hoos dhig, hoos dhigiina ya baa kasii dambaysa ku jiid, taftinni isku dar, walaa taftinni. Waa inaka.
Wowga kordhig, waa, hamsada hoos dhig, i, isku dar, waa i, daalkii alifta isku mid, daa, isku dar, waa idaa. Xaada god, xuu, abbabay, xaraf shidan baa ka dambeeya, xarafkaa shidan xarafka ku yaraadkay marka xuyi, hoos dhigaayo ya-da isku mid ka dabadeedna xuyi, ta'diyo ta'da godan iyo miimka isku reeb, tum, isku dar, xuyiitum. Waidaa xuyiitum, waa ya inoo shidan oo ya kale oo hee ya kale oo reeban oo xarfimada oo la jidayana ka dambayso. Waidaa xuyiitum, ha waxba saa looma sii dheereynayo, sababtoo ah dee ya-dan ya-dii xarfimadka ahayd la jiidayey xarafkii shidnaa kama dambeeyo, ka horreeya. Marka waxba de markaa lama dheereynayo. Hadduu ka dambeeyo weeyaan goorta aadka loo dheereynayo, inkastoo ay jiraan qiraa'aadka qaar dheereeya oo ilaa saddex xarakaad gaadhsiinaya oo waidaa xuyiitum war noocaas aqrinaya, laakiin qirada Xafsada oo quraan ahaan haddaad saa u akhrido waa sax, qira mutawaatir akhriyaysa, laakiin Xafsadu ma dheereynayso iyo waxa weeyaan riwaayata Caasim xuyiitum waa la dhahaya waidaa xuyiitum. Marka innaga qaacidadeennii ayay riwaayada Xafsada noo waafaqsan tahay, oo qaacidadeenni waxay tahay goorta madka aadka loo dheeraynayo waxa weeyaan goorta ama hamse ka dambayso ama xarafka shidani kasii dambeeyo, laakiin xarafkii shidani hadduu horeeyo besti waa la yara jiidaya, sidii marka horeba loo xarakateynkii laba yaro xarakon baa la dheeraynaya. Waidaa xuyiitum, soo qabta tusaalaha kale, waawga kordhig, waa, laamkii alifta isku mid, laa, isku dar, walaa, yaada god, yu, zada kor dhigan iyo kaafka isku qabo, zaki, oka zaki. Eg, haddaad fahmi weydo in zadan kor dhigan kaaf lagu qabanayo reeban oo zek la odhanayo, haddana kaafka kale hoos dhigan loos dhigayo zaki ay markaa noqonayso, si haddaad fahmi weydo waxaad ka fikirtaa un war shadkan hadduu ka maqnaan lahaa say noqon lahayd? Zaki ma noqoteen? Zaki, za kor dhigan kaaf hoos dhigan, zaki. Iminkana shad baa jooga soo maha? Kaafkan carabka ku yar adkee bes, zaki, zada kor dhigan ee hore kaanamaad kaaf kaloo meesha yaalla ku qabatay un ka soo qaad, zaki oka. Walaa yuzakki, kaafkaa hoos dhigan ya baa ka dambaysa reebana isku mid, walaa yuzakki, hada hoos dhigan miimka isku qabo, him, isku dar haddaba, walaa yuzakiihim, walaa yuzakiihim. Waay, war halkaa culimo waxaad ila ogaateen xarfi mad ama alif ha noqdo ama waaw ha noqdo ama ya ha noqdo, haddii uu la kulmo xaraf kaloo shidan, ama ha ka horeeyo ama ha ka dambeeyo, sida loogu dhawaaqa sidaa ayay noqonaysaa. Marka waxaan tusaalayaashan usoo qaatay muduudda ee xarafka shidan la kulmaya way yara adag yihiin xagga akhriska, oo wixii aan soo marnoo dhan malaha yani kelimaadka caawa aynu akhriyayno ayaa ugu adag. Walaa tudaaruuhunna oo kale iyo kuwa la halmaala. Marka waxaad ogaataa wax kaloo saa u culus ma jiraan. Xarfimadkaasi markuu shadka ka horeeyana aad unu yar dheeree, kadibna dee qawaaciddeennii ku shaqee. Qawaacideennaas maxay ahayd? Yani waxa weeyaan doodkan iyo aliftan marka la isku mido, xarafkan shadani inuu ka dhigan yahay xaraf horoo reeban iyo mid kaloo xarakaysan. Marka wixii aad jiidaysay doodii aad lahayd tusaale ahaan xarafka hore reebane ra'da, marka tusaalahaan oo kale aynu hayno kusoo qabo, door bay noqonaysaa. Ka kale xarakadu sita fiiri, kadibna iminka godaal bay wataa soo ma bes jid waa ru weeyaan, walaa tudaaru bes. Haddana godaalkii waxaa kasii daba maray xaraf kaloo reebana wuwa bes de waa midkaasna jiidisna ruu marka meesha hawlahaasaas ku wada yimid, walaa tudaaruu bay markaa noqotay. Marka waxaad samaysaa insha Allahu tacaala ku yara celceli. Anigu inaan hadda aad ugu celceliyo diyaaru mehi, sababtoo hadda muuqaalku xoog buu ila dheeraanaya. Marka adigu ku yar cesho markasta muuqaalka, ha ku celceli. Haddii intan aad sugto meesha aan tusaalayaashan soo qaadan, haddaad akhriskooga si fiican u sugto, kuwa kale yimaadana insha Allahu culays kugu hayn maayaan. Halkaana waxaynu kaga baxnay shadkii oo la jira muduudii. Insha Allahu tacala waxaan u gudbayaa tadriibaadkii, atadriibaat athalaath. Marka qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad waan kaa dhaafay, iska cafis maanta, waayo saynu sheegnay intaaba akhriskeyga ayaa culus. Marka inta akhriskeyguna aad ugu dadaal. Qaybta saddexaad oo ahayd yani waxa weeye in lagu yeedhiyo, qaybtii un baynu ku khatimaynaa, oo marka hore waxa lagugu yeedhinaya bitariiqatin cashwaiya, qaab isku dhex daadsan, oo waxa weeyaan kelimaadka aynu qaadanay kolba tii la doonaa lagu soo qabanaya, adiguna si fiican ayaad u qoraysaa. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa bitariiqati murataba, qaab tartiibsan lagugu yeedhiyo, oo kelimaadka aynu qaadanay tii u horreysay la tii u dambeysay.
Gacantaadaad ku qoraysaa, kadibna waad akhriyaysaa. Aad baa yeeriskaasi uu kaaga caawinaya. Dersi kasta waynu ku khatinaa. Waxa weeyaan ha lagu dadaalo. Haddii macallin qaabkaa kuu caawiyo aad weydana oo online-ka unaad ka dhiganaysana, ama waxa weeyaan yani casharaanta YouTube unaad ka faa'iidaysanaysana, insha Allahu tacaala labada qaybood hore mar kasta aanu adeegsano way ku anfici doonaan. Waxaan rajeynaya darsiga inaad ka wada faa'iidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo isleedin waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.